Ceelberde. Dagaalkaas waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa laba beelood, beel Ogaadeen oo Cawliyahana iyo beesha Raxanweyn, gaar ahaan Hadame, waa beesha uu ka dhashay Aadan Madoobe. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadaysan. Maamulka degmada ayaa laisku hayaa oo laisku dagaalay. Degmada meesha waxaa u badan oo degan nimanka la yidhaahdo Cawliyahan, Ogaadeen baa u badan. Waxaa dagaalkaa hurinaya, colaadaa hurinayana waa Aadan Madoobe oo raba inuu Lafta Gareen meel kasta oo gobolka ka mid ah ama uu Koonfur Galbeed ka mid ah in dagaal looga furo, oo haddii ala kurayo furimaha dadka lagu kiciyo oo degaanada lagu kiciyo weeye. Waxaana wada Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe, labadii mid madoobaa waa Gedanaar iyo Aadan Madoobe baa dagaalkaa dabada ka riixaya. Shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed ee reer Garbahaarey, reer waxaan leeyahay Ceel Berde, ee beesha Cawliyahan iyo beesha Hadamaba middaa u sheegaya: dantiinu kuma jirto, waa is dhasheen, waa wada degan tihiin. Siyaasad yaan laidinkaga faa'iidaysan. Siyaasadda Xasan falkinayo ee maalintuu kursiga fadhiisto in uu ka ganacsado qabiiladu inay madaxa isla galaan ee la islaayo, ka waantooba. Lafta Gareen mid baa u sheegaya: Lafta Gareen yaa furimuhu kugu sii badan, ka hawlgal arrintaas. Haddaa furin lagugu furay oo Mahad Salaad kugu furay, furin kale oo Daarooda kama bixi kadhid. Gaashaanka kugu dhow oo aad haysatid waa ninka la yihahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar weeye. Halkaa waxaa degan ee dadka madaxa laisu gelinayana waa Mustafa Cagjar beeshiisa wey. Hawshaa ka hortag, hawshaa demi, furin kale ha isku furin. Hal furin, halkaa furin waa kula celcelin karnaa, furin kale kulama celcelin karno. Furintaa kale waxaa furaya oo ka shaqaynayana waa Axmed Geedanaar iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Ka hortaga arrintaas, dadka walaalahaana nabadee. Taas intaasaan leeyahay. Qodobka xigay aan dul istaagaya waxaa weeye meeshii la odhan jiray Baraawe. Waxaa hore idinkugu sheegay waxaa ka socdaa inay tahay dagaal qabiil oo lagula jiro Raxan Weyn iyo magaalo madaxdii, haddii aan ku rooyay, Koonfur Galbeed. Aysan ahayn shil dhacay ama ciidan qaran oo haddii alla ku roon yahay laba ciidan oo isdagaalay inaysan ahayn. Taa waxaa ku caddaynaya nabadoonadii ciidanka weerarka ee Hawiye ka soo jeeday, waa kuwan ayagoo hadlaya, ayagoo Irir Samaaloy kacoy, halalaayo halalaayo eelay ku haya Raxanweyn halalaayo, waa kuwaan ila dhegeysta.
Ayaguna wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wixii ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay, Baraawe waa caasimadda Banaadir State, Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay annagaan ogolayn, haddii kale Gooj Caddii Laascaanay noqon doontaa.
Taasaa kuu caddaynaysa isir nacayb, duulaan cad, magaalo madaxdii Koonfur Galbeed in lagu leeyahay waxaan ku daraynaa Banaadir, baan ku darsanaynaa, Raxan Weyn ma imaan kardho. Shalay maxaan idiin sheegay anugu? In dagaalkani dagaal isir nacayba yahay, dagaal qabiilna yahay. Xasan aragtaa qabyaalad, musuq maasuq, dhulboob, dad islaynaya, qax iyo hoog iyo ba waad arkaysaa. 5 sano dadka haddaan ka hadlayno, ama Hawiye ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaan ama Raxanweyn ha ahaadaan, ee Baraawe hadda degan, 5 sano Farmaajo joogay xabadi qaac kama odhan. Biyomaal sidoo kale Baraawe xabadi ju kama odhan. Maxaa khaldan maanta? Markaan leeyahay Marko 5 sano xabadi ju kama odhan. Maanta maxay tahay waxa la isku laynayo? Ceel Berde 5 sano intaas waa joogeen kuwa Raxanweynta iyo maanta islaynaya iyo haddii ala kura iyo Cawliyaanka islaynaye, xabadi qaac kama odhan. Maxaa maanta dhex galay? Waxaa dhex galay Xasan baa dhex fadhiya. Waxaa keliya oo ka macaashaa colaada qabiilka. Raxan Weyn waxaan leeyahay mukhallasiin badan oo Xasan adeegsanaya ku dhex jira, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale. Ka tashada, aragti dheeriya lahaada, iska aruuriya siyaasadda Xasan.
Meel u wada jeesta. Haddii Alla kuu rooyahay xuduudihiina iyo barake maanta idiin baqi mayo anugu inta Lafta Gareen madaxweyne idin yahay idiin baqi mayo, laakiin xuduudahaas ku badinina. Number 1, waxaad ka hortagtaan colaada la idinkaga furay haddeer meesha la yidhaahdo Ceel Berde la idinkaga furay ee walaalihiin cawliyahan madaxa la sugin gashay. Colaadaas ka hortaga, dadkaasna mideeya. Weliba Lafta Gareen baa halkaan fariin u daraya, fariintayda gaarsiiya. Madaxweyne, colaadaas iska soo moos. Adoo colaadaa ku jidha colaad kale ma geli kartid, mana qaybsantid. Furimo badan baa lagu furayaa, dagaal sokeeyo oo aad u baaxad weyn baa lagu gelinayaa. Bal horta taa iska soo awd. Hawiye waxaan u sheegayaa, Hawiye Raxan, haddaad Irir Samaale urur samaa bilowdeen, Raxan Weyn madi maaha, Raxan Weyn madi maaha. Raxan Weyn waa nin Daaro Ismaaciila dhashay wey, waa ina Jabarti wey. Haddaan idiin sheegaya Urur Samaale iyo xaggay ka dhacday. Haddaad Urur Samaale gashaan, Raxan Weyn waa ina Jabarti wey. Ha ku kadsoominina Urur Samaala iyo dhibiq dhibiqdaas iyo ka baxa. Waddanka waa la wada degaaye, ha la wada daaqo. Intaasaan leeyahay. Nabadda ka shaqeeyo. Horumarku kolba waa idin dhibaa Hawiye, nabaddu waa idin dhibtaaye, nabadda ka shaqeeya, dantaa ku jirta. Haddaad diidid, haddaad Irir Samaale noqotid, Raxan Weyn ina Jabarti buu noqonayaa. Ilaa Etoobiyuu degan yahay. Haddii Alla ku rooyahay, ogaadee kaa 20-ka malyanaa la dhashay, halkaa hartigaa 30-ka malyanaa la dhashay, Mareexaankaasaa la dhashay. Run baan idiin sheegayaa ee Raxan Weyn madi ma aha. Niyadtaa geliye. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.